Maalinimadii shalay toola ahayd waxaa madaarka magaalada Hargeysa si xun lagu bahdilay hogaamiyihii sanad ka hor laga xayuubiyey talada Somaliland ee Muuse Biixi, waxaana halkaasi ka dhacday israsaaseyn u dhaxaysa qeybo ka mid ah dadyoogii la socday Muuse Biixi iyo sidoo kale ilaalada madaarka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba xogo badan oo daawade kaa qarsoon ayaa markii ugu horreysay waxaa maanta bannaanka keenay xubno ka mid ah xubnihii Muuse Biixi laftarkiisa gaadhiga la raacay, ay ka mid yihiin wasiirkii hore ee wasiiradda xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub iyo sidoo kale Saajin oo ah guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye. Haddaba muuqaalkan daawade waxaan ku dul istaagi doonaa falcelinta dhabta ah ee ka dhalatay bahdilka loo geystay hogaamiye Biixi iyo sidoo kale beeshiisa oo ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay Somaliland wax cashuur ah aanay siinayn, sidoo kale nidaamka Ciro uu ku noqon doono buurta Gacan Libaax, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba xogaha inta badan daawade lagaa qariyay ayaa hadda u muuqda kuwo bannaanka imanaya, maadaama goobjoogayaashii dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ahaa bahdilka loo geysanaya Muuse Biixi ay iyagu hadda warbaahinta soo fadhiisteen, islamarkaasina ay bannaanka keeneen qaabka loo bahdilay hogaamiye Biixi. Biixi ayaa gelinkii dambe ee shalay tiro gaadhay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ay saaxiib ahaan jireen talada xilligii uu hayay oo ay ka mid yihiin Ibraahim Duufleh ninka lagu magacaabo iyo weliba sidoo kale Badmaax oo hore uu soo noqday wakiilka Imaaraadka Carabta ee Somaliland, kuwaasi oo kusoo dhaweeyey qaab cajiib ah, sidoo kale la sheegay inay ka xun yihiin wixii ku dhacay hogaamiye Biixi. Biixi ayaa la sheegay in uu isagu ka dhowrsaday in labada ciidan ee isaga qaarna ilaalada u ahaayeen qaarna ay airportka ilaalinayeen in wada hadal iyo sidoo kale in xabad toosa ay dhex marto, isagoo sheegay in arrintaasi ay dhaawac ku tahay qarannimada Somaliland. Warkan ayaa daawadayaal si weyn u dilaya sumcaddii Somaliland ee dhanka dowladnimada, islamarkaasina kooxda Cabdiraxmaan Cire ee buurta Gacan Libaax ku sifeynaya inay yihiin koox cilqabayaal ah oo dowladnimada Somaliland u arka argosi iyo sidoo kale markaygii, maadaamay hore ugu soo caanamaaleen qorshayaal tirabeel ah oo ay shacabka Somaliland qayb uga ahaayeen hagardaamooyin tirabeel ah oo ka dhacay hore Somaliland. Waxaa la xasuustaa dhabarjabintii ay u geysteen ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa la xasuustaa falalkii argagaxa lahaa ee ka dhacay buurta Gacan Libaax, halkaasina lagu dilay tiro badan oo ka tirsan ciidanka booliska Somaliland. Haddaba maanta waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha keeni kara in shacabka Somaliland gebi ahaantiiba ay ka niyad jabaan xukuumaddan oo aan jirin wax ka yar sanad. Haddaba ila daawa muuqaalka Biixi xubnihii la socday oo iyagu sir badan daboolka qaada.
Sulba arkaysaan iyo toornabe wixii shalay odayaashii Garxajis aanu ka diidnay ee ahaa kala qaybinta ummadda, waarsabaystay iyo saaxiibkii qabiileeyo joojiya. Waxaa annagu waanu diidnay ummadda reer noqonayaba albaabkii la xidhay. Waxaan umid Axmed Cabdidheere oo dibadda taagan iyo aniga iyo madaxweynaha carruurtiisii baanu dibadda ku xidhan. Madaxweynihiina muu sii socona, dib buu usoo noqday. Dhammaan shacbiga Somaliland iyo madaxdan halkan ila joogta waan salaamayaa. Dhacdadii ka dhacday airportka sidii ay u dhacday ay xaqiiqda ahayd, madaxdii ugu horreysay baa aada tafaasiil uga bixisay. Waxaan ku darayaa un maadaamaan ahaa maareeyay hay-adda duulista, farsamo ahaan dhacdooyinkana hore noo soo mari jireen marar badan, maxaa khaldamay inaynu si fiican u saxno? Horta marka ugu horse xukuumadda cusub ee Somaliland waxaan u sheegayaa xisbigeeda Waddani iyo wasiirkeeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiirkeeda madaxtooyada dhammaantood, horta airportku dadku u dhexeeya. Shalay annagaa xukumaynay, weligeed siyaasad Kulmiye kuma shaqayn airportka. Maamulaha madaarka Axmed Carab oo 3 sano iyo barhkii aan joogay maamulo madaari ahaa, weligay amar maan siinin dadka imanaya madaarka siduu u kala horayo. Marka laga tago sanadku markuu dhammaadaan protocol buu madaarku leeyay. Dadka marka protocolka laga doodayo un baanu ka doodi jirnay, markaan saxiixa igu dambeyn jirtay. Waxaan daba socdaa hadalkii wasiirku yidhi layma soo sheego. Horta wasiir looma soo sheego madaarka yaa ka dhoofayey, yaa ka dhoofay. Maamulihii madaarka, ku-xigeenkiisa, labadaasaa loo sheegayaa, isagaana brotocoolkii haysta. Madaxweynayaashii hore waxay xaqa u leeyihin. Anigu markaan ogaaday in ciidan badan meesha la keenay, si aan isku dhac u dhicin, maalin horena la kala cawday, waxaan qaaday tallaabooyin dhowra. Waxaan hubiyey madaxweynihii hore xogeyntiisii baan la xidhiidhay Cabdiqani. Already waxaa laga sheegay lix gaadhi inay soo baxeen oo la kala reebay. Hal gaadhi bay ciidanka madaxweynaha hore ilaalinaya wataan. Maadaamana Hotel Ambassador joogay, waxaan ka sii horreeyey wafdiga. Kadinka hore madaarka laga galo waxaan kula kulmay taliyaha labaad ee airportka, inanka dhalinyarada Sharmaaka la idhaahdo. Waxaan u sheegay, Sharmaako, madaxweynihii hore waa lasoo kala nidaamiyey, lix gaadhiyoo keliyaa socda baan ku Lixdaa gaadhi halkan ha ku wada laguma joojinayo halkan kadinka hore, lixdaba soo wada daa baan idhi. Markaan VIP da isla tagno, afar baanu dibadda kaga tegi doonaa, laba un baanu gudaha gelin doonaa, ka shandadaha sida iyo ka kale. Waxaan sii tegay markaa VIP. Lixdii gaadhi een u sheegay ee notiiska bixiyey ayaa halkii loo istaagay oo la kala reebay, la wada reebay dhammaantood. Marka xabaddu dhacdeen, xabadda maqlay, waan soo cararay. Waxaan arkay madaxweynihii hore iyo Axmed Cabdidheeriyo soo lugeynaya halkii wasaaradda ku taallay. Marka waxaan gartay already in halkaa wixii ka dhici karay ka dhaceen. Haddana dib baan u kala jeesto, waxaan ku noqday VIP d. Waxaan ugu tegay taliya Saalax. Waxaan ku uhi, "Saalax oo madaxweyne hore gawaaridiisii waa la joojiyey, meesha lagu joojiyeyna meel saxa may hayn, waa soo lugeeyey. Dhibaatadu intaa haygu noqotay imka intan soo lugaysay albaabka sii wada fura baan, ha wada galaan imka VIP da madaxweynehe, toos ha wada galaan." Markaanu meeshii soo gaadhnay ee madaxweynihii Siciid Sulub iyo Saajin galeen, ayaa anigu waxaan soo kaxeeyey madaxweynihii hore. Waxaan sheedda ka arkay inankii iyo inantiisii la socday safrayey. Marka waxaan si askartii garan waayine, labadaa dhalinyarada soo kaxee baan u noqday. Intaan noqonayaba albaabkii la xidhay. Waxaan u mid Axmed Cabdidheere oo dibadda taagan iyo aniga iyo madaxweynaha carruurtiisii baanu dibadda ku xidhan. Madaxweynihiina muu sii socona, dib buu usoo noqday. Markii baanu halkii dadweynaha marnay, waxaanu tagnay qaybta business loungekeeda loogu talagalay dadka caadiga iyo maraan baanu ka dhoofnay. Intaa dambe wasiirku markuu noo yimid iyo Siciid Sul baa si fiican uga hadlay. Midun baan ku daraya, waxaan ku darayaa madaxtooyada Somaliland amarka noocan oo kale markuu dhacayo, amarkan oo kale ama madaxweynuhu baa soo bixin karaa ama wasiirka madaxtooyada soo bixin karaa. Cidduu marinayaana waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu marinayaa wasiirka duulista, wuxuu marinayaa taliyaha bileyska. Saddexdaa channel bay maraysaa. War saddexdaa channel ee ka hooseeya iminka wasiirka madaxtooyada iyo madaxweynuhuba madaxweyne horey la beeliye. Haddii amar khaldani soo baxo, waxaa laga rabay dee inay iyagu saxaan bay. Madaxweynaha waxaa wasiirkaaga dhiganayaa maalinta amar khaldan lagu siiya inaad tidhahdo saas sax ma oo dee la taliso ayaa sax lagaaga dhigaya. Muuse Bixi shalay waxaanan anigu ka yeelay Cabdiraxmaan Cirri iyo Faysal Cali Waraabe shalay bay mucaarad ahayd, weligood dee madaarka laguma dhibaatay. Madaxweyne horena amar nama siin. Siday u dhoofayaan iyo protocolkooda shalay waanu ilaalinayn. Waxaa laga rabaa markaa madaarka madax banaanidiisa in la ilaaliyo. Dhacdadana keliya maaha, dhacdooyin kale oo saraakiil dowladdii hore a lagula kacayna way jiraan. Anigu waan ogay amar waloo soo baxay, waan ogama doonaya halkan inaan tafaasiil midh iyo midh uga sheego, laakiin madaxtooyada Somaliland waxaan leeyahay, waar ictiraafkii iyo shaqadii weyneed ee dalkan laydin doortay qabta. Airportka yaa galay iyo yaa dhoofay inay madaxtooyada qaranku ka war hayso ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Madaarka madax banaanidiisa u daaya. Maxamed Abiib, xildhibaan Barkhad, xildhibaanadii ugu khatarsanayd dowladdii Kulmiye maagi jiray, weligood yaalahood VIP kamaanaan joojin. Way madaarku waa service provider. Madaarku wuxuu u baahan yahay dadka oo dhan oo kala duwan inay yimaadaan, kala mabaadiida ah iyagu isagu u dhexeeya. Maaha meel lala soo doonto kala duwanaanshaheena maaha. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynaya, inta madaxweynaha la socotay hore waxaanu ahay beeshaa madaxweynahan cusub ee talada dalka hayaan inteeda u badan. Siciid baa si fiican u sheegay. Inta amarkani maray ee amarka khaldan qaadatayna madaxweynihii hore la qolayii. Laba qabiiloo is hayaa meesha ma jiraan, laba qabiiloo is hayaa. Annagu siyaasiyiinta haddaanu nahay laba qabiil uma kala safnin. Madax dhaqameedkana waxaanu leenahay, aniga Siciid Sulba oo arkaysaan iyo Toornabe, wixii shalay odayaashii Garxajis aanu ka diidnay ee ahaa kala qaybinta ummadda, waar sabaystay iyo saaxiibkii qabiileeyo joojiya. Waxaa annagu waanu diidnay ummadda reer hebel iyo reer hebel. Wax 30 sano ka hor baynu ka nimid. Haddii khalad dhacay, dowladda khalad gashay, raaligelinteedana Siciid baa sheegay. Waxaa laga rabaa madaxweynaha iyo madaxtooyadaa laga rabaa sidii wax u dhaceen iyo baadhistii. Wasiirkuna markii uu noo yimid uu ballan qaaday arrinta, laakiin markii dambe war ka duwan buu soo sheegay. Aad.